Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan halkan ku falanqaynaynaa amba ku eegaynaa laba sawir oo si weyn laysku soo barbar dhigayo. Labadan sawir waxa ay kala yihiin waa madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, Obasanjo, oo Somaliland yimi lana kulmay madaxweynihii hore ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, iyo Kanu oo ka mid ah ciyaaryahanadii dunida soo maray, gaar ahaan kooxda Arsenal, oo isna dhowaan Hargeysa yimi lana kulmay madaxweynaha hadda Somaliland xukunka u haya, Madaxweyne Cir. Bulshada ayaa siyaabo kala duwan labada sawir u falanqaynaysa, balse labadan sawir ayaa mid walba Somaliland dhinac gooniya ka saacidaya. Markaynu dul istaagno madaxweynihii hore ee dalka Nigeria, oo isagu politician ahaa amba siyaasi weyn oo soo maray dalka Nigeria iyo qaaradda Afrikaba, waxa uu Somaliland ka saacidayaa dhinaca siyaasadda. Wax dhibaato oo labadan sawir amba labadan shakhsi ay isku leeyihiin ma jirto. Marka la eego ciyaaryahan Kanu, isna Somaliland wuxuu ka saacidayaa dhinaca sportiska amba kubadda cagta, oo Somaliland kubaddeeda cagta marka la eego waxa uu u furi karaa xidhiidho caalamiya oo qaaradda Afrika ay la yeelato. Labadan shakhsi, iyagoo labadii madaxweyne ee Somaliland ee mid walba uu sawirka labadan shakhsi ee isku dalka ka soo jeeda la galay ay ka dhigayaan in farqi weyn u dhexeeyo, balse Somaliland labaduba faa'iida ayaa ugu jirta marka la eego labada howlood ay kala hayaan oo siyaasad iyo ciyaaro ay kala yihiin. Somaliland oo 34 sano aqoonsi caalamiya dunida ka helin ayaa shakhsi kastoo dunida caanka oo imaada iyada faa'iido gooniya ay ugu jirtaa marka la eego qadiyadeeda inuu dunida u gaadhsiiyo amba qaaradaha kala duwan ee dunida, sida qaaradda Aasiya, qaaradda Afrika, qaaradda Yurub iyo qaaradda Latin America, ilaa xitaa Australia. Kanu ayaa maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa Somaliland, isagoo la kulmay madaxweynaha Somaliland iyo bahda sportiska. Ciyaaryahankan ayaa muddo sii horeysay oo dhowr iyo toban sano ka hor kubadda cagta ka fadhiistay, isagoo.